Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tillaabo cusub oo lagu xoreynayo deegaanada xilligaani Al-Shabaab ay maamulaan ee ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba halka howlgalladani ay ka dhaceen iyo tillaabooyinka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadeen, waxyaabaha cusub ee kasoo kordhay iyo khasaaraha ka dhashay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qodobada kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo warar cusub ka soo saartay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo dhanka cirka oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Haddaba wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xog cusub, taasi oo xilligaani wax looga ogaanayo howlgallada socda iyo tillaabooyinka la qaaday, xogo kala duwan oo ku aadan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka socda Laasacaanood. Haddaba fariin adag oo hanjabaad ah oo xilligaani hawada loo marinayo Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo eedeyn culus oo dusha looga turay dhinacyadaasi, sababta ugu weyn ee ka dambeysa iyo baaritaanada xilligaani la sameynayo halka ay ku dambeeyeen. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkana Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, howlgalla culus oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay howlgallada ay sameeyeen ay sheegeen inay kula wareegeen qaybo badan oo ka mid a deegaanadaasi, islamarkaana deegaanada xilligan howlgallada ay ka dhaceen waxaa ka mid a deegaanka Qaycad oo ka tirsan gobolkaasi, ayagoo ciidamada dowladda ay sheegeen xilligan inay kaabiga ku hayaan la wareegidda degmada Bacadweyne oo ka tirsan gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka sameeyeen waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgalkan hogaaminaya ayaana sheegay howlgalladoodu inay sii socon doonaan dhowrka maalin ee soo aadan, islamarkaana ciidamada dowladda ee xilligan ku sugan deegaanadaasi ay ka go-an tahay xoreynta deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, maadaama xilligan ay socdaan dadaalo kala duwan oo ku aadan xilligani xoreynta deegaanadaasi iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyin kala duwan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayaan ayagu inay ku xoreeyaan xilligan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaana tillaabooyinka ay qaadeen waxay ku soo aadayaan xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal ay ku doonayeen xilligaani inay wax badan kaga ogaadaan tillaabooyinka la qaaday, islamarkaana wax weyn laga bedela arrintani marka la fiiriyo xilligaani tillaabada dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeedu ay qaadeen iyo sidoo kale howlgallada culus ee marba marka ka dambeysa lagu qaadayo deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Waa kuwa xilligaani muhiimad weyn u leh, waxaana muuqata in deegaano badan xilligaani gacanta dowladda dib loogu soo celin karo tan iyo wixii ka dambeeyey markii degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen. Haddana howlgalladan ayaa la sheegay in loo jiheeyay deegaano kale, kuwaasi oo lagu doonayo xilligaani in lagu xoreeyo, maadaama ay socdaan waxyaabo badan iyo sidoo kale dadaalo toosa, loona baahan yahay in xilligaani la qaato go'aamo deg dega oo lagu xoreynayo dadaalada socda iyo sidoo kale dagaalka xilligaani lagula jira Al-Shabaab oo sii xoogeysanaya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana u muuqata awood muuqata inay isugu geenayso xilligan deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada daraawiishta maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo Danab, ayaana howlgalladani si joogta isaga kaashanaya, iyadoo sidoo kale xogaha anelna ay tilmaamayaan in duqeymo kala duwan lala beegsaday xarumo halkaasi ku yaala, islamarkaana la tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Si toosa looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo xilligaani ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya tillaabooyinka kale u qorshaysan inay qaadaan, balse wararka waxay tilmaamayaan xilligaani abaabul xoogan inuu ka socda deegaanadaasi, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayaan xilligan dagaalka socda, ayagoo sheegay xilligan in loo baahan yahay in dadka deegaanka ay si toosa kaga qayb qaataan. Degmada Bacadweyne oo ka tirsana gobolka Mudug ayaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socda abaabul xoogan, kaasi oo la doonayo in Al-Shabaab looga hortaga. Ciidamada dadka deegaanka ee deegaanadaasi ku sugan ayaana xilligaani kaalintooda muuqata ka qaadanaya dagaalka xilligaani socda.
Waxaa sidoo kale xilligaani socda dadaalo kala duwan oo lagu doonaya xilligan in ciidamada dowladda ay ku garabsiiyaan kuwa dadka deegaanka. Bacaadweyne ayaana xilligaani ah meel Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dhowr mar ay ku dagaalameen, iyadoo halkaasi dagaalo kala duwan ay ka dhaceen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana booqday dhowr bilood ka hor halkaasi, waxaana degmadani sidoo kale lagu xasuustaa in Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyeen, iyadoo ciidamada dowladda mas-uuliyiin ka tirsan halkaasi lagu dilay. Waxaana xilligan sidoo kale socda in dadaalo ay dib loogu xoreynayo islamarkaana looga dulqaadayo Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa. Lamana oga arrintani sida ay si toosa ugu dhaqangeli doonto. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalo meelo kala duwan ka dhacay, kuwaasi oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Afrika ay fuliyeen, sidoo kalena ay qeyb ka qaateen diyaaradaha waxduqeeya laga leeyahay Maraykanka iyo Turkiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey xilligani xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta waxa uu shirkiisa jaraa'id xilligani kusoo bandhigay guulaha uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacana, kuwaasi oo laga sameeyey gobolada dalka, ciidamada ay guulo waaweyn ka gaareen. Wasaaradda warfaafinta sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay guula ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano hor leh, kuwaasi oo ku yaala meelo badan afarta maamul goboleed. Ayuu sheegay xilligaana in howlgallada laga sameeyo, kuwaasi oo xilligaani kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana la qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo howlgalladani lagu sii xaqiijinayo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in howlgalladani lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu sheegay howlgalladan inay sii socon doonaan, isagoo intaasi ku daray in xilligaani la xoojinayo degniinta ka soo baxday hay-adda NISA, taasi oo xilligaani lagu shaaciyey in ay xilligaani ka hortegayso in Al-Shabaab ay ganacsatada ugu yaraan gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo shaaca ka qaaday in ay gacanta xilligaani ku dhigayaan arrintaasi, cid walba oo halkaasi tagtana laga qaadi doono tillaabo xoogan. Dhanka kale waxa uu hadalkiisa kusoo qaatay amniga magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku guuleysatay adkeynta amniga, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligaani la shiray guddoonka aqalka sare iyo sidoo kale dhinacyada gobolka Banaadir, islamarkaana uu faray xilligaani in wax laga bedela ammaanka magaaladan, iyadoo tillaabooyinka la qaada uu sheegay xilligan in lagu guuleystay intooda badan. Ugu dambeyna waxa uu ka hadlay xilligani safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadanka Talyaaniga, isagoo hoosta ka xariiqay in uu soo dhammaaday safarkaasi si guulah, islamarkaana uu wada hadallo la soo yeeshay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi, waxyaabo badan isla meeldhigeen labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayuuna sheegay xilligan guulo waaweyn inay ka gaartay dadaaladeeda siyaasadeed ee xilligan socda. Si kastaba ahaatee, hadalka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo kala duwan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana socda xilligan dadaalo xoogan oo la doonayo in lagu sii wado howlgalladaasi, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Waxaana marba marka ka dambeysa sidoo kale sii cuslaanaya tillaabooyinka la qaadayo, kuwaasi u muuqda dowladda Soomaaliya inay ku xoojinaysa iyadu dadaaladeeda. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana xubnaha Qaramada Midoobay ee beesha caalamka ayaa waxay sheegeen xilligaani in la ogaaday baaritaano la sameeyo in Somaliland ay si toosa ugu lug leedahay iyadoo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana dhinacyadani ay sheegeen inay qaadanayaan go-aan deg dega oo ku aadan arrintan. Go-aanka laga sugayo in xubnaha Qaramada Midoobay ayaa walaac weyn waxa uu ku abuuray Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in amaro saameyn ku yeelan kara xilligan lagu soo rogi karo. Xubnahan waxay sidoo kale sheegeen in baaritaanadii dhexdhexaadka ee dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay qaatay ay sheegeen in ayagu waxyaabo badan ay ku ogaadeen, ayagoo sheegay xilligan in la dedejinayo xalka ku aadan arrintan iyo sidoo kale qaadashada go-aanka deg dega lagu sameynayo arrintan si wax looga bedelo tillaabooyinka socda, iyo sidoo kale qaadashada hal arrin oo muhiima, taasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada taagan, iyadoo laga fogaanayo waxyaabo badan oo ku salaysan arrintan. Marka la fiiriyo xilligan dadaalada socda iyo qorshayaasha Qaramada Midoobay iyadoo ay wada ee ku aadan dagaalka Laasacaanood, waa mid marmarka ka dambeysa isa soo taraya, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in si toosa looga baaraandago si looga fogaado waxyaabaha dhibaatada keenaya ee xilligaani socda, iyo sidoo kale qaadashada arrimaha muhiimka ee ku aadan xilligan in loo gurmado dadka shacabka ee barakacay, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka arrintaasi ka dhashay, iyo sidoo kale in xal loo helo xilligan waxaa taagan arrintana wadahadallo lagu dhameeyo. Balse wadahadalladan ayaa u muuqda kuwo aan suurtogeli karin, maadaama xilligan aysan dhab ahayn in Somaliland iyo sidoo kale xubnaha beesha Ay wada hadal galaan, kuwaasoo iyagu si toosa arrintaani kaga biyadiiday. Qaramada Midoobena xilligaani ay u ololeynaysa iyadu ka jawaabidda arrimahan iyo sidoo kale in xal laga gaaro waxyaabaha xilligaani taagan. Mana cadda xilligaani sida looga hortagayo arrintan iyo sidoo kale dadaalada ay ku muujinayaan dhinacyadan ayagu inay ka hortagaan waxyaabaha xilligan taagan. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka een Somali Live Media. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiibaha idinka oo kale, naguna soo biiri kana mid noqo saaxiibada nagu xiran si mar walba aad u heshid xogaha joogtada ee halkan aan soo gelino.